Halo, asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waa Canab Taaliil, maama Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Saaka waxaan idinla wadaagayaa gabadh ayaa ku hilmaantay cunugeedii gaari, gabadheedii yarayd oo jirta sanad iyo bilo gaari iskuulka. Waxay maalinta u horeyso iskuulka sanadkii horeeto waa August 23-keedii. Waa vice principal. Waxay raadinaysay inay iskuulka ku ordaysay inay caawiso. Maxay ay tahay, gurigeeday ka soo baxday subaxii early 6:30. Markaasay meel McDonald soo martay, meel donutka lagu gado, si ay donut dadka ugu soo gaday, staffka iyo kafey wixii bay soo gaday. Gabadha yar gaarigay u saarneyd. Gabadha yar inay la degto daycare geysay ahayd. Qalbigeeda Ilaahay waa ka saaray because hawshii faraha badnayd ayay ka fakaraysa. Vice principal waa qofka ku xiga principalka, waa hawl fara badan, waana hooyo laba cunug haysatay ahayd. Maxay ahayd iyo inay hooyo noqoto, inay xaas noqoto, inay qof walboo kaleeta care garayso. Adigu gabadhii parkingka markay soo dhigatay iskuulka ayay gaarigii ku xirtay gabadheedii yarayd. Donutkii alaabtiina way dejisay, gabadheediina gaarigii bay uga tagtay. Sidii ayada ahayd ayaa markii la marahayo meeting baa la galay, waa la shiray. Waa maalintii ugu horreysa iskuulka lagu soo noqonayay, laga wada hadlay. Markii la marahayo 2 o'clock maalinimo, saaka waxay soo dhigtay 7:20. Markii la marahayo 2 ayaa gabdhihii wada hadlaya. Waxay yidhahdeen, "How's your ilmahaaga see yihiin? Gabadhaada yareed intay laegtahay? Cecilia intay laegtahay?" Markaasay tiri, markaasay xasuusatay gabadheeda yarayd. May, may, sidaa maahayn. Intaan la dhihin gabar baa oroday, parkingka ayay soo dhigatay gaarigeeda, shirka ka qayb galaysay 2 o'clock markay ahayd. Markaasay aragtay gabadheedii yarayd, gaarigeeday fiirisay. Markaasay aragtay gabadheedii yarayd oo gaariga ku jirto. Markaasay ku tiri, u timid, markaasay ku tiri, "Gabadhi yareed, gabadhaadi yareed gaarigay ku jirtaa." Markaasay soo orday Stephanie. Waxay timid, way soo carartay, dadkii oo dhan baa soo orday. Gaariga minid ay furtay, gabadhi macal kursigii ay ku xirnayd car seatkii bay kusoo daftay, adigu ka furtay. Minid ay taabatay, way ogeed gabadheeda waa dhimatay. Waxaa ku dhacay wax la yidhahdo heat stroke ama markuu kulaylku ka bato. August aad bay u kulushahay meesha, waa North Carolina, Maraykanka. Gabadhii waa mayd. Soo orod, dhulka dhig, CPR, dhakhtar wac, kan wac, kaas wac. Sidii ayay gabadheedii yarayd ee ku dhimatay. Marka hadda waxaan arrinkaa ka dhagaystay Oprah Winfrey oo la hadlaysa, maxay ahatay, dadkii oo idil. Qof kasta hadda waa looga warning garaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, arrintaa waxaa ka mid ah waa arrimaha shalay ka hadlaya hadday daba taagan tahay. Sidaynu culaysaynaan qaadi karin isku saarayno, maantoo dhan dad kale dantooda uga fekarayno, maantoo kale dad kale iyo guryo kale u take care garaynayno, ayaan ilmaha iyagii ku hilmaanay. Ilmaha gawaadhida ha isaga xirina, ilmaha gawaadhida ha ku hilmaamina, ilmaha guryaha ha ku hilmaamina. Caruurtiina focus gareeya. Culayska haddaad qof walba taraadin, qof walbaan anagu mas-uul ka nood, culaysaan Alla idin saarin dusha iska saartaan, mas-uuliyaddii Alla idin saaray ayaad gabaysaan. Marka waxaa weeyaan aad iyo aad iyo aad isku daya inaad u aqoonsatiin waxaa muhiimka idiin ah inaydaan hilmaamin. Waxa ugu weynoo Ilaahay mas-uuliyadda idinka saaray inaydaan hilmaamin war naftiinna iyo caruurtiina number one iyo reerkiina. Marka waxa weeyaan gabadha arrinkaasaa ku dhacay, Stephanie. Qofkii raba inuu fiirsado oo North America joogona, Oprah ku jirtaa programkeeda, Oprah ka fiirsada. Maxay ahay toy dee walaalayaal, weydankaasa Allah noo saqiro. Ilaahay wax walba khayra nooga dhigo, Ilaahayna dhacdadaasoo kale naguma keeno. Maxay ahay toy, marka gabadha way ka sheekaynaysaa. Waxay tiri, waxaana qof walba, qofka qof walboo kale ka fekera, laakiin antiisa ka fekeran. Waxaan ahaabay tiri super mom. Qofka North America joogaa super mom macnaheeda wuxuu yahay super mom is like a super hero. Wax kasta waa qaban karaa, wax kasta ma samayn karo. Waa qofka aan no aqoonin. Arrintaa waxa ay bartay Stephanie inay maya tiraahdo, culaysayna qaadi karin ayna korka iska saarin oo ay danteeda focus garayso. Laakiin it's too late, waa markuu cunugeedii dhintay. It's never too late. Waan idin baryayaa walaalayaal, maxay ahayd toy, dantiina aqoonsada, dantiina ku mashquula, dantiina, caruurtiina number one ka dhiga, lifekiina number one ka dhiga. Mas-uuliyadda Alla idin saaray ka hormara, ka hormariya, because adduunka hal family baad ku leedahay. Halka family markaad dhalato family baa ku dhalay, familygaasaad leedahay. Markaad weynaatood adigu wax dhashana, adigibaa family leader u ah oo reer u ah, mas-uul reerka ugu weyn. Reerka markaad weynaato aad leedahayna oo kugu weyn mas-uuliyaddiisuna waa caruurtaada iyo ninkaaga iyo reerkaaga.
Maxay ahaytoy iyo naftaada iyo caruurtaada iyo ninkaaga. Waan idin baryayaa, qof walbow, bal horta taada soo xallin intaadan tu kale ka fakarin oodan tu kale xallin. Bal isku day inaad taada xallisid haddaad nin tahay iyo haddaad naag tahay. Laakiin adoo taadiiba kala daadsan tahay, ha isku dayin inaad dana kale iyo guryo kale haddaad samayso. Sida gabadha cuna gabadheeda uga dhimatay supermom intay iska dhigaysa, haddaad supermom iska dhigto, adigana waxaagaa dhexda ka bixi. Waa waxa ku dhacay intaasoo gabdhood nagu dhacay. Saanu u ordayno, aanu u xamaalayna, aan ilmaha iyaga hoos u fiirinaynin, oonu lahayn dadkii Afrika joogay u daryeela, reer Afrika jooga dhisa, ayaa carruurtayadii ama daraaga dhex galeen, ama iskuulladii waxbarashadii ka xumaatay, ama ay iska kaaya dileen, ama ay naga maaragtay. Marka waxaa weeyaan number one, qof walba taada ka dhig. Wasalaamu calaykum. Markaad taada take care garayso ka bacdi eelka caawi, laakiin taadiyo dayacan tii eelka ha hormarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taada markaad take care garayso, wax kastoo kalena waa take care garayn kartaa, laakiin haddaad taada dayaxdo, tu kalena waxba kama qaban karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intaasaan idinkula dardaarmaya. Hadda ciyaalkayga baan iskuulka u raacon ka soo noqday. Waanad mahadsantiin. Gabdhaha qaar mid ka mid ah waxay igu yidhaahdeen ilmaha kaligood hadirin. Subaxan ilmahayga iskuul socday eegayey. Maalintii kadib dardaarankii, specially Umul Faatima, waan qaatay dardaarankii asaga ah. Subax walba waan raacaa caruurta. Maalintii kadib kaligood ma dirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.